Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa saaka kormeeray xarumaha cashuuraha beriga ah ee magaalada Berbera. Waxaanuu sheegay in kormeerkeedu uu khuseeyo sidii kor loogu qaadi lahaa cashuuraha beriga.
Iminkana halkan hadda waa xisaabaadkii iyo cashuurihii beriga. Hore waxaan doonaynaa dakhliga dowladda iyo qaranku inuu ku tiirsanaado cashuuraha beriga. Waxaan doonaynaa 3 sano soo socota 60% ilaa 50 in cashuuraha beriga loo guuro. Waa ogtiino nidaamka dunidu ama qaabka uu u socdo, badeecadda socota ama transit goodska waxaa la yidhaahdaa. Iminka heshiisyo diblomaasiyadbu inta badan ku dhammaadaa ama uu ku xidhan yahay, laakiin dakhliga dal jira uu ka soo baxa waa cashuuraha beriga. Cashuuraha berigaan xoojinaynaa, Sheekh baan tegaynaa, meel kasta oon u aragno, maxaan ku dhahday, in dakhli ka soo baxayo xafiisyo waaweyn baan ka furaynaa, shaqaale aqoon iyo xirfad loo tababaran baan geynaynaa. Wacyigelinta dakhligana in saxaafadda iyo dadka iliidka aqoonta ay nagala qayb qaataan. Haddii aan la yidhahna, waxaan si toosa u soo bandhigi doonaa muddadii xilka aanu haynay wixii dakhliga aanu qabanay halkii ku baxday, bulshadan la wadaagaynaa haddii aan la yidhahdo.
Dhawaanta waxaad kala dirtay kormeer xoogan oo xagga maaliyadda ilii dhaqaalaha oo dhan u dirtay. Markaa xaaladaasi ma waxay tilmaamaysaa in dakhligii guud uu yaraaday?
May, dakhligii si fiican buu socdaa oo daraskii waxaan rajaynaynaa miisaaniyadda 2018-ka sideedaan u gaadhayn haddii Eebba idmo. Iminkana ilaa iminka xisaabtan haynana meel fiican ayay maraysaa oo kalsooni baan ku qabaa haddii aan la yidhaa shaqaalaha weyn ee wasaaradda maaliyadda iyo bahadwadaagta kale ee qaranka iyo wasaaradaha kale ee kala duwan ee qaarna dakhliga soo saaraan in iyaguna si fiican ay noola shaqeeyaan. Sidoo kale dhismayaasha wasaaradda maaliyaddu leedahay ee gobollada muhiimka sida gobolka Saaxil oo kale, xaruntiisa Berbera, inaan iyagana dhisno oo dayac tirno oo agabkii loo baahnaana aan dhigno ayaa naga go-anka wasaarad ahaan, waayo meel wanaagsan iyo shaqaale wanaagsan oo garanaya dadka cashuur bixiyaasha waajibka ay ku leeyihin, kana dhaadhicin karaya cashuurta lagu leeyey, ummaddana si hufan oo bannaanyaal ah oo sax oo daacadnimo usoo bandhigi kara wixii ay qabteen ayaa shaqo wanaagsan qaranka u qaban karaa. Aad iyo
Way wasiir, ganacsato badan baa imika u wareegtay dhinaca Saylac, maxaa sababay?
Eeg, badeecada horta badeecaddu sanad walba marka sanadkii hore la barbar dhigo, sanad walba sanadkii hore marka la barbar dhigo, sanadba sanadku ka dambeeyay badeecaddu Berberi ay ka badantay. Statisticskii baanu haynaa ama xog koobidda waxaa la yidhaha statistics, xog koobidda ayaanu haynaa. Qof kasta oo ganacsadihii marka la barbar dhigo sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkaba badeecadda Berbere uga soo degtay badantay. Tusaaleahaan sanadkan iyo sanadkii hore badeecadda Berbere ka soo degtay sanadkan bay badantay, laakiin waxaa jirta badeecado dee xooga kooban ee degdega ah ayaa qaarkood laga yaaba inay soo maraan Saylac iyo xagga Saylac. De waa meel inagu aan leenahay oo waa kastamkii Saylac. Sidoo kale waxaa jira maraakiibta lasoo kiraysanayo inta badan iyo marka Berbere la keenayo iyo marka Jabuuti la keenayo differences baa jira. Qiimaha lagu keeno containersku, maxaan ku dhahay, iyo timeku ayay qaar ganacsatada badeecada degdega ah keenta ay door bidaan. Laakiin dekadda Berbera waxaan rajaynaynaa in la ballaariyo servicekiisa, la xoojiyo, dad badanna ay adeegsan doonaan. Maanta waa aragtaan oo geeskii Africa wuxuu u guurayaa si nidaam isku furan ah iyo nidaam wadaag ganacsiga iyo isdhexgalka ah. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa in dekadda Berberi ay noqon doonto dekadaha ugu waaweyn ee geeska Afrika ku tartama haddii Eebba idmo.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeta Berbera.